Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaarada xigta kuma dhihino, asaga leedahay bis, innagana ma khusayso. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaahay ku dhashay. Waa lagu mantagayaa, way iska dhaqee tartiibteed, mushkila ma qabto. Hadda waxaa maalan social media ku jira oo kale oo maalmaha dadka isugu diraya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa u hadlaayo dhahaya Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaahay ku dhashay. Miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada la tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugtiga lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeela iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur-aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuulan. Xataa yabcatha fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeeda iyo hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho iyo Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyada maxaa lagu yaqaanaa? Way sabir badan tahay, waa lagu mantagayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Ilmaheeda la ku mantagay moogtaadi. Marka waxaa la rabaa mantagay tartiib la isaga dhaqo, la isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo. Sabirkii hooyanimada wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: waa la doogsane, yaan la dacaroonin. Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yani hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafada soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof walba wuxuu asagoo kasbadu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka middan isku xambaaraayo Soomaalideena waxaan dhibaatada uga bixinanay waxay tahay wixii waa la isku qaadaaya. Midaa maalan qof dilaaya lama dhahayo qaatilkana wax dilay, lama dhahayo. Waxaa leeyahay qabiil dhan intii loo saariyo, ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ninkaa ma dilin, ninaa ninkaa dilay. Ree hebelka loo saarayo in saas la dhaho waxay dan u tahay kii wax dilay. Maxaa yeele wuxuu helayaa dallad weyn oo uu harsado, asagii uu ku dhex dhuumanaya. Leanna lama dhahayo moogtahay magaciisa fulaan binu fulaana wax dilay lama dhahayo. Maxaa la dhahayaa? Ree hebelaa nin dilay. Taas maxay keenaysaa marka? Ree hebel maa nin dilay? Haa. Ree hebel kaloo meel iska socda oo alla yahay in isla la dilo. War maxaa loo dilay? Aana qabiilaa loo dilay. Aana qabiil, aana qabiil. Hortalo aana qabiil maxay tahay? Qofkan dembiga uu galay maxay tahay? Dembigiisu wuxuu yahay inuu reerkaas ka dhashay ee waa yahay masaga iska dhaliyey, iskamuna dhalinin, Ilaaha ka dhaliyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey qof dembi loogama dhigi karo, lama dhigi karo. Maxaad reerkaas u tahay daraaddeed aad u dhimane qofkii yidhaahda. Hadhow aakhare markii la tago, reerku markii la su'aalayo, ree hebelow saf soo gala lama dhahayo. Miisaanka xasanaadkana isku soo dardaro, hal maraa laidiin jumlaynaa la dhihi maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof walba keliga ayuu imaanayaa. Marka keligaa maadaamaad imaan doontid, qabrigana keliga aad geli doontid, dembi hadhow adiga lagula qaadi doonin, reer hebelaan ahay daraaddeed wax kuu tari mayse, ha ku dembaabin. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu. Marka saas daraaddeed qofkii hadal xun yidhaahda asaga ha ku koobnaato. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaarada xigta kuma dhihino, asaga leedahay bis. Kuwa soo boodaya waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin. Midaa saas yiri, ra'yigiisu cabiray, asagay la noqotay. Haddana waad ogtihiinoo yani fanaaniin innaga Soomaaliya haddaan horta xaggay inoo joogaan? Fanaaniintu waxay inoo joogaanba lagumaba yani dad waxaa loo arkaa iska ciyaaraayo oo masiir ummadeed iyo wax ku saabsan iyo war meeshan odayaal iyo ummad hogaamiyaashood iyo ayaa meeshan hada fanaano waxaa bal isku haysa. War adiga maxaa rabtaa? Bulshadii waxaa leeyahay war kuwaan yaan idin goynin, war kuwaan yaan idin fidnaynin, war say habkay u yani ma asturna gabdhuhu. Fanaan markaad tidhaha say u heesaayeen say tahay, culimada dhan weydiiya sidaan diintu maxay ka qabtaa haddii la dhaho, kulli waxay dhahayn biitifaaq sidaani ma bannaano. Marka si aan bannaanayn qof si ku yidhi innagana ma khusayso. Innaga waxaana khusaysa si bannaan oo caadi ah qofku markuu si u yidhaahdo. Laakiin qof aad marka hore ku dhaliilsanayd waaqica uu ku jiro iyo waxa uu samaynayo, warkiisu asagay ku kooban tahay. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa raxim. Yaa dhihi kara raxim ma nihin? Soomaali dhan way isku wada wareegataa. Kuwa wayna iswaraysanayn mo, hadday iswaraystaan way isku soo dhadhacaayaan, meel fog ma kala jiraan. Marka saas daraaddeed dadka akhyaarta odayaasha waxay dhahaan markay ku xanaaqsan arkaanoo waxba isuma nihin, waxba isuma nihin dhahaaya, waxay inay dhegeyso, waxaan isu nahay mataqaana adiga hay, maxaan isu nahay? Wax biyana ayna dhaqin, birna ayna goynin ayaan isu nahay. Maxaa waay waxaas? Waa riximka iyo dhiigga Soomaalinimadka. Adi iska dhaqbo kaasi, musqusha intaad gasho shaambo soo qaadab.
Ma dhaqi kartaa? Ma dhaqmaayo. Mindiintaad soo qaadato soomaalinimadka ma iska jari kartaa? Iskama jari kartid. Afka aad ku hadlaysaa Soomaali ah, hayaadu iska jar. Waa kaas waxayna berina goynin, biyana dhaqin aa inaga dhexeeya. Marka walaalaa la yahay, walaaltinimana wax ku fiican tahay. Haddana cid is haysata ma jirto. Reer walba magaalada asaga uu degan yahay.